Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maxaa ka socda halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, idinkana idinka qarsoon? Ugu dambeyn, shacabweynaha ku dhaqan halkaas ayaa soo dhoweeyey khudbaddii cajiibka lahayd ee uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay ku taageereen madaxweynaha. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana waagu uu si toosa ugu baryey, iyaga oo weliba ka naxay khudbaddii uu soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal muuqaalo iyo xog muhiima ayaan idinka wadaa. Maxaase ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo la karkarinaya? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkana ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Khudbad uu jeediyey ama ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gilgishay filada iyo dhammaan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, ama aan idhaahdo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayay gilgishay, halka shacabweynaha reer Muqdishona ay soo dhoweeyeen. Aynu kala qaadno, waxaynu u kala qaadanaa shacabweynaha reer Muqdisho iyo weliba xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay uga naxday khudbadaas iyo weliba wadnaha halbowlaha ah halka ay ku dhufatay. Bal marka koowaad aynu ku horeyno shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa soo dhoweeyey, welibana si toosa ula dhacay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Shiidka waa jiraa, shiid ma ahe, diishaa la maraya weli diish. Aniga daraad meena rooti aan cunaa iyo moos, rooti iyo moos, haddana rooti iyo moos le kala ibaransanbo. Dadka shaaha isku boojayaan, waa aragtay meeqa meherado shaaha ku yaalo, 200 oo meherada shaaha ku yaalan dabka ilaa dhexdaan ilaa Tarebiyaano.
Farmaajo hadalkoo sheegay waa hadal saxsan oo xaqiiq ah oo xadiisa waa xaqiiq waaye, weliba la kala xaqiiq waaye. Sababta sidaas aan leeyahay waxay tahay
Wuu saxan yahay. Sicir bararaa jiro meesha. Hal waqtiyaa la cunaa, laba waqti iska dhaafay, saddex waqti nin cunaayo maba jirabo. Haa, hal waqti ay cunaan dadka dhan. Waqti hore waraa sor iyo jarjar iyo calooley cun jirnay, hadda bariis khaleelaa cunaa.
Farmaajo warkiisa waa xaqiiq waaye, wax oo hoos hadal ma jirto. Farmaajo nin danyarta ogol waaye, inuu wax siiyo waxna u qabto ogol waaye.
Way jirtaa xoogaa in magaalada xoogaa shiid uu ka jiro, laakiin muhiimadda waxaa waaye.
No, horta arrintan uu ka soo dahay mar hore eeda taas 2 sano ka hore eedba, micnaha in laba waqti la cuno, laba waqti hadda hal may maraysaa, hal inay mari doonto ani mar hore ma sheegay.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ila daawateen shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Runtii khudbaddii uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo way la dhaceen, welibana way ku taageereen. Khudbadda ayaa qodobo fara badan oo muhiima ka hadlaysay, welibana qodobka koowaad uu ku nuxnuxsanaya madaxweynuhu waa ciidamada. Wuxuu sheegay in ciidamadii ay baaba'een. Waxa uu sheegay in ciidamadii tan iyo markii uu tegay ilaa iyo hadeerto in mushaharka wax laga dhimo ma ahaane, in mushaharka bilooyin dhexda laga saaro ma ahaane, in aanan 0.5 aan loogu darin, welibana aan loo kordhin. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo haddii uu soo laabto inuu uga dhigi doono $500 oo weliba lacagta doolarka Maraykanka ah bil kasta inay si toosa u qaadanayaan. Idinkuna waxaad markhaati aad ka tihiin xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo 25-ka bisha in qof walba ay teleefonkiisa si toosa ugu soo dhici jirtay, xataa bisha 30-keeda, 28-keeda, 29-keeda laislama gaari jirin. 25 marka ay marayso, askari kasta isaga oo faraxsan ayuu teleefonkiisa ayuu ka heli jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa qodobka labaad uu ka hadlayna waxa uu sheegay in bisaarad xumi ay ka jirto magaalada, in xaafado ka mida aan waxbaba laga cuninba, baahi ay ka jirto.
Kadib markii aan daraasad sameeye, buu yidhi, ayaan soo ogaaday arrintaas. Waa laysku raacay oo shacabkii waadinkii dhegaysanayay. Duhurkii qaybo ka mida shaah ayaaba lagu qadeeyaaba. Haddii aad subaxii aad quraacato waa alxamdulilah. Qadada ama shaah ku qadee ama roodhi iyo biyo ku qadee, adiga ayay ku taallaa. Marka waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu taasna uu wax ka qabanayo. Oo sidee ayuu uga qabanayaa? Wuu sii raaciyey. Waxa uu sheegay in ganacsatada cashuurta uu ka jabin doono, iyaguna ay u naxariisan doonaan shacabka, sababtoo ah ganacsatada wax soo dejinaysa haddii cashuurta lagu qaaligareeyo, iyaguna shacabkay ka jaraya. Markii uu joogay siday ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin, farqiga u dhexeeyana idinka ayaa markhaati iiga ah. Aynu ka gudubna haddaba dhinaca kale. Qaybo ka mid ah mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda haatan jirta ayaa jiif iyo joogba diidayba. Way seexan waayeen, way ka gam'i waayeen hadalkii ka soo yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka dekadaha master madaxana furan ayaa hadlay, ishayn kari waayey. Wuu iska macnaha wasiir isagoo ah ayaad haddana ayuu iska hadlaya, wax bilaa micno ah ayuu ku hadlaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa in wasiirnimadii iyo teetalkii ay muunad beeshay, in wixii oo dhan macnaha laga dhigay ciyaar ciyaar, sababtoo ah qofka wasiirka ah marka uu hadlayo waa in hadalkiisa uu kooban yahay, waa in wax muhiima uu ku hadlayo, waa in wax shacabka dani ay ugu jirto uu ku hadlayo. Laakiinse inuu iska hadlo oo wuxuu rabo uu ku hadlo, runtii waa laga fiican yahay. Isaga keligii ma aha, wasiiro kale dhammaan intii isku tiimka ahayd waxay ka gam'i waayeen hadalkii kululaa ee ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo weliba xaqiiqada dhabta ah ku salaysnaa. Mas-uul baaba jira macnaha wax u maleeya ama siyaabo kale, laakiin hadaladii ka soo baxay oo dhan hadallo xaqiiqo dhaba oo waaqiciga haatan ka jira caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayay ku saabsanaayeen. Isku soo wada duuduub, madaxweyne Farmaajo seeftiisii ayuu galka u kala baxay, ololihiisii si toosa ayuu u bilowday. Xildhibaanaduna waxay ka ballan qaadeen inay garab taagan yihiin, waxay sheegeen inay dhinaciisa ay yihiin, waxay sheegeen haddii ay maanta ay farta dhexda ka qaninayaan, birrito inaysan mar labaad aysan dhexda ka qanaynin. Waxay yidhaahdeen mari daga Allaha dago, mar labaad idagase isagaa isdagay inay ahayd ayaan filaya. Haddaba waxaynu eegnaa ololaha oo si toosa u bilowda, halka musharaxiinta xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeedna iyaguna ay dhinacooda ay ka wadaan. Farmaajo hal mid ayuu ku celiyey, in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Waxay ku caddeynaysaa taasi in maanta nabad wax lagu doonayo, in maanta nabad wax lagu raadinayo, laakiin beritu marka ay maandheedkaasi u dhammaado, marka u dhammaado xilka, runtii xaaladdu ay isbedeli doonto. Lagama yeelayo madaxweynaan soo ahaa halkanaan gaadhsiinaya, halkanaan geynaya. Adiga ayay ku taallaa. Maanta waqti baad haysataa, waa inaad ku gaadhsiiso doorasho. Haddii kalese hadhowta xaaladdu si toosa ayay isu bedeli doontaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.